Iyadoo maalinta berri ay ku beegan tahay 1da bisha Mey ama bisha shanaad, ayaa waxaa dunidoo dhan laga xusaa maalinta shaqaale weynaha adduunka. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle, ayaa waxa uu sheegay in maalinta berriya oo ay ku beegan tahay 1da Mey dhammaanba shaqaalaha dowladdu ay fasax ka yihiin shaqadii dowladda. Isagoo arrimahani ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bisha afraad 2017, hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay halka ka iclaaminaysaa in berrito oo taariikhdu noqon doonto 1da bisha shanaad 2017 ay noqon doonto maalin fasax oo shaqaalaha dowladdu ay ka nastaan maalin howleedkeedu shaqo, maalintaasoo ku beegan maalinta shaqaalaha adduunka. Hay-adda shaqaalaha dowladdu, iyadoo ka jawaabaysa qaybta ay shaqada maamusho oo ah shaqaalaha dowladda, waxay u iclaaminaysaa gaar ahaan shaqaalaha dowladda inay berrito shaqada ay fasax ka noqon doonaan. Isla markaana waxaan u rajaynayaa dhammaan shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland maalinta ugu hambalyaynaya maalinta shaqada shaqaalaha adduunka. Waxaan idin rajaynayaa shaqada qaranka aad u haysaan ee adag, xaaladaha adag iyo xilliyada adag aad ka shaqaynaysaan, in Ilaahay adduunyada iyo aakhirada idinku siiyo abaalmarin iyo cisi iyo caafimaad iyo sharaf.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.